Jamaaca beri aan kula kulmay Addis Ababa, dhulka dadka cawaamku ay ku nool yihiin bay ku baxeen. Xilli markaa roobku uu ku yar yahay, waa dad xoolo dhaqato oo beeraha fashaan, beerahana way fashaan, xoolahana way dhaqdaan. Jamaacaddii markaa way dhex socdeenoo waxna waa ka soo islaamaan, intooda badanna ma islaamaan. Dhinac kalena gaaladan, qoladan gaalada munasariinta ayaa dhex socoto, iyaguna way gaaleeyaan, laakiin islaamkay u badan yihiin ay jecel yihiin mooyaane gaalada ma jecla baa la yidhi. Waa qabaa'il dhan oo Etoobiya ku dhex nool yihiin. Marka waxaan ku dhacnay buu yidhi nin jamaacadda la socdo oo iiga warramayay, xilli ay maaragtaan beerihiina ay ka engegeen, xoolihiina ay abaartu ka dhammaysay, deedna markaasay isku yimaadeen buu yidhi. Halkay markaa isku yimaadeen baan anakuna anakoo aqdaama ayaan dhex soconnaa buu yidhi. Markaasaan halkii baan kala qayb galnay buu yidhi. Markaa isku imaadkoogii odayaal aada u da'waaweyn oo markay dhibaata ay qabsato soo saaraan ayay soo saareen baa la yidhi. Odayaal duqa ah oo waaweyn, aada u waaweyn bay soo qaadeen, waa la keenay, meel keliya yimaadeen. Markaas way isqaqabsadeen, markaa gacmaha saasay isku qaqabsadeen. Halkan sanduuqyo ayaa la hortooda, sanduuqyadii baa la furay, hargaa laga soo saaray, hargo. Hargihii baa markaa dhulka la dhigay buui, lagu wadhay buu yidhi. Waa dad dhowr kun oo qof ku dhow, ka warramo, dumar iyo rag wada qaaqaawan, cawaam. Markaasay gacmaha intay isqabsadeen bay iska ooyeen buu yidhi. Ilintii ka daadanaysay ishooda markay hargihii ay qoysay, Ilaahay roobkii buu siiyey. Wanaxnu naraahu min qariib buu yidhi. Anaguna meel iyaka aan ka fogeyn baan joognaa, laakiin waan eegaynaa buu yidhi, waan la soconnaa, waan daawanaynaa. Markay roobkii u da'ay bay iska farxeen, waana qaawan yihiin, xataa dhar ma sitaan. Qoladan haddii uu qof ka dhinto lama duugo, kuwa kale u hadeeyaanoo kuwa kalea iska cunaa. Markay roobkii ay heleen iyay farfarxeen ayaa markaa annakana noo yeedheenoo malab iyo waxbayna siiyeen buuri iyo caano. Markaasaa odayaashii ugu da'da weynaa baan markaa la fadhiisanay buuri oo lanoo yeedhay oo meeshii ay ku cuntaynayeen. Markaasaan odaygii baa nagu yidhi, annaku muslimiin islaamkaan jecel lahay buuri, islaamka aakhirkana waan islaami doonaa buu nagu yidhi buuri. Markaasaan ku nidhi, sanduuqyadii hargaha aad ka soo saarteen ee hargihii aad ku xerayseen eed ku xidheen, hargahan maxaa ku jira bal noo sheega, waa maxay xikmadda? Marka oday baa amar bixiyo, wuxuu yidhi sanduuqaa fura. Waa la furay, hargihii baa la soo qaaday, waaba hargihii xaggan markaa qallibkay markaa u rognaayeen, waa la rogay, waxaaba ku qoranba aayado qur'aan ah. Maxaa ku qoran? Aayado qur'aan ah. Markaasay ku leeyahay, abaar markay nagu dhacdo ee xooluhu naga dhammaadaan ee beeruhu naga baaba'aan, halka u dambaysa markay naga gaadhaan sanduuqaa baan soo saarnaa, hargahaa baan ka soo saarnaa, waa la goglaa, waa lagu dul baroortaa, waa la ooyaa, ilintu markay ku dhacdo harigga Ilaahay roobka waana siiyaa bay yidhahdeen. Harigganoo maxaa kugu qoran? Qur'aan, aayado qur'aana ku qoran ba, waaba kala furnayba, waaba aayado qur'aanaba, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina iyo aayado qur'aana. Wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu ila aakhiri alaayaat. Aayaadkaasaan ka akrinay buuri. Markaasaan ku nidhi, dee aayadahan qur'aankan waa carabi, waa qur'aankii Nebi Maxamed ku soo degay. Markaasay idhahdeen, kunna waan ahayn muslim, waana noqon doonaa aakhiru zamaanka hadduu Alla yidhahdo. Oo weliba ajdaadayadu waxay nagula talin jireen ay nooga tegeen dardaaran, dad baa xaggaa bariga cedeed ka soo baxay iniiga iman doona, diintay iniila yimaadaan waa diintii ajdaadiinne, diintooda qaata. Markaa dadkii bariga weli nooma iman bay yidhahdeen. Barigu markaa waayo waa innaka weyaan, waa reer bariga. Ahlu sharqi waa innaka, ila iyaka xaggan iyaku galbeed bay naga xigaan, innakuna bari baan ka xignaa.
Markay dadkan barigu ay dacwada la dhaqaaqaan ee risaaladda ummadda la dhex maraan, ummadda way iska soo noqon. Ilaahay baana soo celin insha Allah dhahada. Marka indiraas wuxuu dhacayaa haddii dacwadda laga waayo ummadda, ummaddu diinteeda way ka tegi. Markaa diinteedii Ilaahay ugu talagalay inay ku dhaqanto oo diinteeda ku camalfashana way iloobi ummaddu markaas. Marka bini aadanka laba shay buu leeyahay, waxna waa hadaf, hadaf nololeedka Ilaahay u abuurtay, maqsad, waxna waa daruuro weeyaan. Daruuro waa maxay? Daruuradu waa waxa mar walba inta badanna aanan loo baahnayn, loona baahan yahay, lagana maarmi karin. Aqal qofku inuu yeeshaa waa min adaruuriyaat, xaas inuu yeeshaa waa min adaruuriyaat, awlaad inuu yeeshaa waa min adaruuriyaat, kasbi xalaala qofku inuu ka shaqeeyaa waa min adaruuriyaat. Laakiin hadafkii nolosha laga lahaa maaha intaas. Hadaf nololeedku waxa weeyaan waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala macrifadiisa, Allihii ku abuuray ee ku jirsiiyey ee noloshaad haysata kugu deeqay ee waxaad haysatana ku siiyey, waxa kaa maqane adigu aad tabanaysana mar walba agtiisa ay yaallaan. Allaha garashadiisa iyo taacaddiisa iyo baryadiisa iyo cibaadadiisu waa hadafkii noloshaada laga lahaa weeyaan. Inaad shaqaysataa oo ubad iyo reer aad yeelataana waa daruuriyaat, waa daruuriyaat alxayaat. Hadafku inaad cunto oo dar xidhatid oo aad seexatid oo aad shaqo tagtid oo aad dhashid oo ilmaha aad korisid oo ilmaha aad waxbartid, hadafkii maaha, waa daruuriyaat alxayaat. Hadafku waxa weeyaan inaad adigu aad noqoto addoon Ilaahay. Inaad maxay noqoto? Addoon Ilaahay. Meeshaad doonto joog, dabaqadaad doonto ee ummadda ka mida kaga dhex jir, waa inaad noqotaa addoon Ilaahay. Ood u fahamtaa waxaan adduunka dul yaallay Ilaahayna siiyey, wuxuu Ilaahay noo siiyey lilikhtibaar. Diintana Ilaahay waxuu noo siiyey lisacaadati addunya waalaakhira, inaad adduunka ku liibaanto aakhirana aad ku liibaanto. Waxa u sababa waa diin. Ama awlaadaada iyo islaantaada iyo reerkaad ka dhalatay iyo kasbigaaga xalaasha iyo waxaas waa daruuriyaat alxayaat. Aqal qurux badan baa la dhisay, aqalkaa bilaa masquul hadduu noqdo ma la galaya? May. Aqal kastoo qurux badan hadduu masquul uusan lahayn cidna degi mayso. Musqushuna meesha la dhex jiifanayo maahina, waa meel la isticmaala marka qofka xaajadu qabato. Cinda alxaaja unbaa la isticmaala bas, laguma raaga xataa. Qofka musqulaha ku dhex raaga maxaa la yidhahdaa? Warkan jinni baa ku jira, jinka ha laga saaro, musqushaba kama soo baxo. Waa dabeecadda lagu yaqaana dadka lamsiga leh, musqusha way ku raagaan. Dadku hadday adduunyada maanta ku raagaan shaqadeeda, waa dee waa ducay u baahan yihin, marka cilaaj bay u baahan yihiin. Sida qofka lamsigu jinku taabta loo cilaajinayo ee qur-aanka loogu akhrinayo ee maaragtaan ducooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu cilaajinayo, ayaa loo baahan yahay kadaalika qofkii adduunyadu ay naga qaadato in la cilaajiyo qofkaasi u baahan yahay, leanna daruuradii buu ka dhigtay maqsad. Marka daruura waa maxay? Waa waxa marna waa haddii loo baahdana waa la isticmaalaa, haddaan loo baahna lama isticmaali karo. Mar waa loo baahdaa, mar looma baahdo. Musqusha markii loo baahdaa la galaa, markaan loo baahna la gali maayo, waa iska xidhnaan. Cuntadana markii loo baahdaa la cunaa, haddaan loo baahana aqalka waa iska ooli, lama cuni maayo. Biyaha markii la oomaa la cabaa, markaan loo baahan la cabi maayo, waa la iska dayn. Hurdadu waa daruuriyaad kadaalika, markee la jiiftaa marka loo baahdo, haddaan loo baahana xanuun baa laga qaaday. Haddaad maanta o dhan iska jiifto un bilaa maqsad, xanuun baad ka qaadiba. Lidaalika raggii caarifiinta ahaayee Ilaahay yaqaana waxay odhan jireen akluhum faaqa wa nawmuhum ghalaba wa kalaamuhum daruura bay odhan jireen. Alcaarifiina billaah, raggii Ilaahay yaqaanay ee wakhtiga qiimihiisa yaqaana waxay odhan jireen cunto cunkoogu waa baahi weeyaan, markay u baahdaan ee gaajoodaan bay cuntada cunayeen. Hurdadooduna waa goorma? Waa markay riddo.
Markay riday daalaan way iska dhacayeen. Iminka inagu jiifka ma inakaa raadinay mise iyadaana raadisay hurdadu? Ya inakaa raadinayn. Wuxuu ku leeyahay war saacad baan galgalanaya, hurda imaba haysaba. Xag maxaad waa maanta oo dhan baad hurdo, shalaad hurdo, habeen horaad hurde, maadaa acmaal qabtaba adigu. Ragna siday habeenna salaad ugu taagnaayeen, maalin oo dhanna kutub iyo diin iyo barashadeedu iyo cibaado ay ugu fororeen, ayay naftoodu ay kolkay hurdadu qaalib ka noqoto iska duldhacaan. Kalaamkooguna daruura ayuu ahaa, daruura iskama hadlaynun. Iminka dadkeennu waa iska hadlaynaa un, dadku maanta waa iska hadlayaan, maqaayadaasu iska fadhiisa, Soomaaligu maanta o dhan buu sheekayn. Wamaa yadri, hadalka ka baxayna waa nicmad, quwad baa ka baxaysa. Daymashadu waa quwad kaa baxaysa, maqalku waa quwad kaa baxaysa, socodku waa quwad kaa baxaysa, dhallinyarnimadu waa quwad kaa baxaysa oo soo noqonayn. Maal qofka daaddaadinaya baa la yidhi waxaa ka israaf badan qofka nicmadda Ilaahay uu siiyey, nicmadda jismaaniga Ilaahay uu siiyey qofka malaayacni ku bixinaya ayaa ka musrifsan. Lacagtood la daadaadiyaa waxaa ka dhibaato badan oo ummadda uga dhibaato badan baa la yidhi waktigoo lagu ciyaaraa. Nicmadda jismaaniga Ilaahayna siiyey oo aan meel aan meesheedii ahayn aan ku bixinaa, taasaa diyaaca. Lidalika nabigeenu calayhi salatu salaam waa kii lahaa laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illah, ha badsanina buu nebigu yidhi. Hadalkee? Hadalka Ilaahay xuskiisa ka baxsan buu nebigu yidhi ha badsanina. Maxaa yeelay fa ina kathrata alkalaami bigayri dikri illaah qaswatun lilqalbi wa ina abcada annaasi min Allahi alqalbu alqasi. Xadiis macnihiisu ahaa hadalka Ilaahay xuskiisa ka baxsan buu nebigu leeyahay ha badsanina. Hadalka daruuriyaadka daruura, hadalka intuu daruurada unbaa loo isticmaalaa bas. Ama dikriga Ilaahay waa la badsadaa, isaga inaad badsataa lagu amray. Qur'aan akhriska inaad badsataa lagu amray. Istikfaarta inaad badisaa lagu amray. Salawaat annebi calayhi salatu wasalaam inaad badisaa lagu amray. Diinta dadaalkeega inaad badisaa lagu amray. Fastabiquu alkhayraada, khayrka usoo kala badiya baa la yidhi. Khayrka ha loo soo kala badiyo, laakiin hadalka daruuriyaadka qadra daruura in la isticmaalaa loo baahan yahay. Maxaa yeele hadalka iska maanta dadku ay meel intay la fadhiistaan ay duryamayaan waa nicmad iyoka jidhkooda ka baxaysa oonan dib dambe ugu soo noqonayn. Weliba nicmaddaa waxay ku baxday maalinka qiyaamaha waa laga abaalmarin doonaa qofka. Saa darteed bay odhan jireen raggii saalixiinta ahaa, war hadalkoogu waa daruuro oo iskama hadlaanu daruura. Caamir binu Cabdulqays baa lagu yidhi, nin baa ku yidhi ii joogso. Markaasuu cadceedda ii jooji, annaha kuu joogsaday. Yani berigaa saacad dadku ma haysan, maxaa lagu xisaabtamaya? Cadceedda. Cadceedda ay igu socotay, anigana cadceedda ii jooji buuri. Ma joojin kartaa? Maya. Dee ma joogsan kara buuri, waqti baa igu socdaa. Salaamaha. Innagana maanta waxay naga maraysaa inay dadku ay yidhaahdaan waqtiga maanta intay kusoo dilaa waqtigii meel aan waqtiga geynaba garan mayna buu mid yidhi. Salaaxiyad iyo nicmadda Ilaahay ummadda uu siiyey, ummaddu markay khayrka u isticmaali weyday, shaydaan baa markaa ka faa'iidaystay. Maqaayad buu u furay. Majaalistii qaadkaa waddanka kusii badanaysa oo qaadkii baa meel walba iminka yaalla. Waa diyaac. Qaadkaa berigii hore inagu reer koonfureedka waabad ka sahlanaydeene, hadda waaba sii waa ku talax tagteenba iminka iyo. Waktigii baa yuu cunayaa, dhaqaalihiibuu cunayaa, caafimaadkiibuu cunayaa, cibaadadiibuu cunayaa, sharafta qofku dhaawacayaa. Shanta ay shareecadda maqaasidu shariica ay culammadu yidhaahdaan ayuu dhaawacayaa. Dhaqaalihiibuu kaa dhaawacayaa, waktigaagiibuu dhaawacayaa, caafimaadkiibuu dhaawacayaa, cibaadadaadii iyo diintaadiibuu dhaawacayaa, cirdigii qofku lahaana uu dhaawacayaa. Waktiga halkeen inteen ku soo dilaabaa innaka maanta inaga maraysaa.
Ragna maaragtaane waxay lahaayeen cadceedda igu socota, cadceedda ma i joojin kartaa? Cadceedda saad u joojin karaynin anna ma joogsan karo, laanna awqaadaydoo dhan bimacnaa waa bumarmaj. Waqti waa salaad, waqti waa qur'aan, waqti waa dacwad, waqti waa tacliin, waqti waa allabari, waqti waa nasaso, waqti waa adeeg ummadda loo adeegayo. Saa darteed nicmadan hadalku waa nicmad inaga baxaysa, waa hadalku waa nicmad uu kaa baxaya, maqalku waa nicmad uu kaa baxaya, uu yaraanaya. Qofku markuu 20 jir yahay iyo markuu 60 jir noqdo, araggiisu ma isku quwad ba? May. Hadalkiisu isku quwad maaha, socodkiisu isku quwad maaha. Marka nicmaddu intay yar tahay baa la ilaaliyaa. Xafidtu allaha fii sigarii faxafida allahu fii kibari buu yidhi. Nin saalixiinta ka mid a ayaa cimrigiisiibaa Ilaahay u barakeeyey. Markaasaa lagu yidhi, adiga dhaqaaqile maxaad cuntaa lagu yidhi, noo sheeg. Wuxuu yidhi, yaraantaydii baan Ilaahay ayaa nicmaddii yaraanta ayaa Ilaahay ii ilaaliyey buu yidhi aniga, bimacnaa dhallinyarnimadaydii baan ilaashaday oo daacadda Ilaahay baan ku ilaalshaday, weynaantaydiina anna Ilaahay baa ii ilaaliyey buu yidhi. Markaas yaraantaydii markaan Ilaahay amarkiisa aan ilaaliyey, ishu awaamir bay leedahay, awaamirtii ishaan ilaaliyey. Dhegtu maqalku awaamir buu leeyahay, maqalka awaamirtiisii baan ilaaliyey. Dhallinyarnimadii wakhtigu waa nicmo Ilaahayna siiyey, waan ilaashaday. Maadaama yaraantaydii Ilaahay caza wajalla amarkiisii aan ilaalshaday, anna markaan weynaaday Ilaahay baa nicmadii ii ilaaliyey buu yidhi markaas. Marka daruura waa inaan fahamnaa daruuratu alxayaat. Cunto in la cunaa ma aha hadaf, waa daruuro weeyaan. Biyaha in la cabaa ma ahin daruuro, waa hadaf, waa daruuro weeyaan, hadaf ma aha. Cuntada adduunka haddaad maanta oo dhan cunto dul fadhidood cunto waad ku dhiman. Haddaad maanta oo dhan biyo aad waddo biyahaasi waad ku bukoon oo waad ku dhiman. Maanta oo dhan haddaad jiifto iyo caawa dhan haddaad jiifto, waxaa laga yaabaa jiif kaa badan in xanuun aad ka qaaddo. Cunnada adduunyadu waa caynkaas, laakiin cunnada aakhiradu laguma bukoodo. Sharaabka jannada dhexdeeda lagu caba laguma bukoodo. Hadalka jannada dhexdeeda lagu hadla laguma bukoodo. Orodka jannada dhexdeeda lagu orda laguma daalo, lagumana bukoodo. Laanna waxaa jira bini aadamka adduunka dusheeda u xadidan, aakhira markay muuminiintu jannada ay galaana taxdiidka Ilahay waa ka qaada iyaga. Adduunka dusheeda cunto cunkaagu waa maxduud, qiyaas bay calooshu leedahay. Waxaa qiyaasta in ka badan hadduu qofku cuno uu ku bukoon. Acabku qiyaas buu leeyahay, intaa in ka badan hadday cabto waad ku bukoon. Jiifku qiyaas buu leeyahay, intaa in ka badan haddaad jiifto waad ku xanuunsan. Hadalku qiyaas buu leeyahay, qiyaasta haddii la dhaafiyo adigaa ku dhaawacmay. Socodku waa la mid. Waxaa xadidan oo dhan ee taxdiidka adduunka dusheeda lagu sameeyey, muuminku markuu jannada gala Ilaahay waxau ka dhigayaa mutlaq. Muu dhiman muuminku jannada dhexdeeda mise uu noolaanaya? Weligii buu iska noolaan jannada dhexdeeda, ma dhimanayaan, ma bukoonayaan, ma gaboobayaan, ma jiifanayaan. Jannadu ma jirto haddii mar la galo, hurda ma jirto. Laanna hurdada adduunka maxaa keenay? Tacabka maalintii ku soo gaadhay baa Ilaahay kaaga zuuliyaa. Ama muuminiintu jannada dhexdeeda ma badaalayaanba, waxay ku tabcaanna arki maayaan. Laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiina baa Ilaahay yidhi. Ahlaljannuhu jannada dhexdeeda Ilaahay baa iya ka warramayoo leh, jannada dhexdeeda wax tacab oo haba yaraatee tacab u keena arki maayaan, jannadaana kuwa ka baxaya maahin baa Ilaahay yidhi. Allah inaga dhiga kuwaas. Noloshiisii waa mutlaq, waa la furay, maba dhimanayaa la yidhi. Hurda maba jirtaa la yidhi, ma seexanayo. Qof iska soo jeedo noolun ka warrama, iska noolan, ma dhiman, mana seexanayo. Iska cuni cunto weligii jannada dhexdeeda, cuntada jannadu cunaya ku bukoon maayo. Jannada dhexdeeda uu cabbi, wuxuu doonuu cabbi, waxba ku noqon maayo. Anhaar dhan baa maraysa hoostiisa, Tog socdo oo khamriga uu cabbi, waxba noqon maayo. Tog caanuu cabbaya, uu iska waxba noqon maayo. Tog malaba hormaray uu ka cabbaya, waxba u noqon maayo. Tog biyo ayaa hor socda uu ka qaadanaya, waxba u noqon maayo. Ama adduunka dusheeda dadku malabka way jecel yihiin, laakiin nus kiilo malaba ma cabbi kartaa? Ma cabbi karaysid. Liter canaa ma dhamayn karaysid. Nus kiilo bariisa ma cuni karaysid. Dadka adduunka dusheeda waa isku calool, waa la kala badsaday xagga lacag ururinta, laakiin cunto cunka waa isku qiyaasun baa nahay. Weliba waxaa laga yaabaa kuwa fuqaradu inay ka cunto cun badan yihiin kuwede kuwa haysta. Mid baa moogtahay taajir, intuu taajirka noqonuu hantida helin, faqiir buu ahaa, miskiin, wax walba uu iska cunaayey. Marunba u qaraxday tijaaradiisi yarayd, unbaa Ilaahay u barakeeyey. Mar alle markii tijaaradda u qaraxdee lacagtii u badatay, xanuun baa ku bilaabmay isagii. Markaasaa kolba dhakhtar buu tagaa. Markaasuu yidhi, warba markaan helay bay iga xarimayaa buu yidhi. Dhakhtarkii baa ku yidhi, hilibka iska daa, oo maraqa iska daa, oo baastada iska daa, oo macaan baad leedahay macaanka iska daa, oo waxaan kale iska daa, oo waxaan kale iska daa. Wuxuu yidhi, inta markaan xoolaha aanan haysan waxaan oo dhan ma qabin buu yidhi, waxaan oo dhan ma xoolaha la socdaan buu yidhi. Ilaahay waa caadil. Dadka maalqabeennada iyo dadka fuqarada midka caafimaad badan, bal sheega, ma inaad faqiir noqoto aad jeceshahay mise inaad maalqabeen noqoto adigu? Cajiib bini aadamku sida maslaxadeenu ay ku jirta inaku ma naqaano, Ilaaha yaqaana. Ilaahay dadku inay isku dhiibaanna u diyaar maaha. Sida maslaxadaada adiga ku jirto maadaa yaqaana mise rabbigii ku abuuray? Dadku Ilaahay inay ku kalsoonaadaan isku dhiibaanna u diyaar maaha. Xaggee loo socdaa markaa? Waaba u jeedaaba, waad arkaysaaba, ninba ninkuu ka hanti yar yahay ayuu ka caafimaad badan yahay, ninba ninka uu ka jebroon yahayna uu ka caafimaad liitaa, uu ka walwal badan yahay, uu ka walbahaar badan yahay, uu ka cabsi badan yahay. Yaa cabsi badan? War yaa cabsi badan? Ma ninka jeebka u buuxa mise miskiinka faqiirka casho aan haysan? Kuwa jeebka xoogaa ugu jiraan baa cabsi badan mar walba. Miskiin miyaa? Waa sukaay mid buu leeyahay, haddaan soconiyo haddaan joognaba, marka horeba meesha silci baa ku joognaaye, ilaa khaatimada noo hagaajiyo buu iskaga ducaysan, maba cabsoonayaba.